Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ay kaga bilowdeen maanta kulamo ay la qaadanayaan madaxda dalkaasi Qatar oo ay casuumaad rasmiya ka heleen maalin ka hor. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa maanta magaalada Dooxa kulan kula qaadanaya amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, waxayna ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay adkeynta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Qatar. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Dooxa, waxaana kulamada kala duwan uu la qaadanayo mas-uuliyiinta dalkaasi Qatar barbar soconaya shirdocoodyo uu la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo weliba dhammaanba dhinacyada uu doonayo inuu kala hadlo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa horey safar ugu tegay dalka Qatar, waxaana safarkan uu yahay mid labaad ee la doonayo in lagu sii adkeeyo xiriirka walaaltinimo iyo kan saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya. Waxaana Qatar ay ka mid tahay wadamada caawinaadda dhaqaale iyo midda saaxiibtinimoba xilligan siiya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarka waxaa ku weheliya xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ah, kuwaasi oo madaxweynaha safarkiisa qayb ka ah. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa amar duldhigay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jubbaland, kuwaasi oo doonaya inay gaaraan amba ay tagaan magaalada Kismaayo oo maamulkaasi xarun u ah, waxaana amarkan uu yahay mid arrimaha amniga la xidhiidha. Kulan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku yeesheen golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka soo saareen amaro la farayo laamaha amniga inay sugaan amniga, islamarkaana ay digniin u direen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Musharaxiinta ayaa looga digay in ay abuuraan olole qalqal gelin kara amniga, balse ay la yimaadaan xasilooni siyaasadeed. Waxaana lagu amray musharaxiintu inay halkaas la tegin ilaalo gaar ah iyo ciidan iyagu ay leeyihiin, kaasi oo ammaanka Jubbaland sida guddigu uu sheegay qalqal gelin karaa. Waxaana hadalkan uu imaanayaa xilli musharaxiin badan ay doonayaan inay tagaan magaalada Kismaayo si ay afkaartooda dadka uga iibiyaan, maadaama ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ee warmurtiyeed waxaa caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka Februaayo 2019-ka shir isugu yimid golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. Lamber 1, guddiga isagoo ka ambaqaadaya go-aankii hore ee madaxweynaha ee ahaa inay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha kuna dhacayaan xilligooda, sidaas daraaddeed guddigu wuxuu isla qaatay in si weyn loo adkeeyo arrimaha amniga doorashooyinka ka hor iyo xilliga doorashooyinka. Lamber 2, guddigu wuxuu isku raacay in la adkeeyo amniga gudaha, wuxuuna bogaadiyey howlgallada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ka dhanka ah argagixisada. Lamber 3, guddigu wuxuu isla gaaray in nidaamka ololaha doorashooyinka looga dambeeyo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxaa cid kasta ka reeban khalkhalgelinta amniga iyo olole sharci darro ah inta ka horeysa dhisidda iyo howlgalka guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Lamber 4, guddigu wuxuu isla qaatay in amniga musharaxiinta ay damaanad qaadayso, mas-uulna ka tahay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aan la ogolaan doonin ilaalo gaar ah. Fiiro gaar ah: Musharaxiinta ka imaanayo meel ka baxsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waa in ay soo wargeliyaan dowlad goboleedka Jubbaland si loo sugo amnigooda. Lambar 5, guddigu wuxuu farayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaana guddigu wuxuu farayaa dhammaan ciidamada aan ahayn kuwa ku shaqada leh sugidda amniga gudaha magaalooyinka in ay ku ekaadaan xeryahooda. Wabilahi towfiiq.
Wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Cali Kheyre ayaa ka digay halisaha ka imaan kara heshiisyada lala gelayo shirkadaha shidaalka iyo kuwa kalluumeysiga Soomaaliya. Wasiirkii hore ee kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa sheegay in shirkadda Spectrum ay dooneyso inay xaraashto shidaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladdu aysan raali ka ahayn bixinta xogta shirkadaasi si loo ogaado waxyaabaha xilligan Spectrum ay ku mashquulsan tahay. Wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka iyo badda xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee xilka laga qaaday ayaa sidoo kale soo hadal qaaday heshiiska dhanka kheyraadka badda ee ku aadan kalluumeysiga. Waxa uuna sheegay in shirkadaha Shiinaha ee la siiyey ruqsadaha ay ka dhalan karto arrin khatara maruu wareysi siinayay telefishinka Somali Cable.
Ta kaloo hadda xukuumaddan iyada aana arrinta jirto oo dhowaanba sida ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay aad iyo aad maaragtay arrintaa uga dhiidhiyeen, waa arrinta ku saabsan oo la yidhi waxaa la xaraashayaa batroolkii badda ku jiray oo waagii dhaweer shirkadda la yidhaho Spectrum ay sahaminta ku samaysay oo macluumaad ka soo ururisay. Marka inta keliya haddaan soo ku yaro dhameeyo, waxay ahayd in wixii, for example, heshiisyadii la galo oo dhan in la soo bannaan dhigo oo si daafuran dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Heshiisku muxuu ahaa, muddadee buu ku jiraa, muxuu ahaa, waxaasoo dhan lama sameynin. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima. Intaan anigu wasiirka ka ahaa waxaan galay waxa afka Ingiriisida lagu yidhaaho memorandum of understanding. Heshiis ma aha, waa isfaham guud oo la isla gartay. Waxaan la galnay waddanka Turkiga maraan tagnay, arrintaasaan wada saxeexnay bishii January. Heshiiskan la yidhaho is-afgaradka ah wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda ku saabsan kalluumaysiga Soomaaliya in layska kaashado iyo sidii maaragtay heshiisyo dambe loo geli lahaa. Marka heshiis ma ahaynay, is-afgaradkaasoo kaleu ahaa oo ku saabsan oo aan la heshiinay dowladda Turkiga. Laakiin qorshihii noo yaalay wuxuu ahaa intii anigu bishii la odhan jiray August oyna soo dhaaftay baan anigu ma ahayd markii xilka layga qaaday. Laakiin ka hor baa waxay ahayd qorshaha iyagu bisha September inaan dowladda Turkiga wada fadhiisanno oo aan heshiis dheer oo laba dhinacba taabanaya, aan wada saddex dhinac taabanaya oo rabno inaan wada gallo.
Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa mar kale ku guuleystay doorashada xilka madaxtinimada dalka Nigeria. Madaxweynaha Nigeria Buhari ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Nigeria sida ay muujinayso natiijada kama dambaysta ah ee doorashada Sabtidii ka dhacday dalka Nigeria. Madaxweynaha Nigeria oo 76 jir ah ayaa mar kale ka guuleystay madaxweyne ku-xigeenkiisii Atiku Abubakar, isaga oo kaga badiyey codad lagu qiyaasay inay gaarayeen 4 milyan oo cod. Xisbiga mucaaradka uu hogaamiyey Abubakar ee PDP ayaa qaadacay natiijada, waxa uuna sheegay in ay jiraan wax isdabamarin iyo weliba ku shubasho dhanka doorashada ah, dib u dhac ku yimid codaynta, rabshado iyo weliba dhibaatooyin kale oo sababay inay khaladaad ay dhacaan. Balse guddiga caalamiga ee korjoogtada doorashada ayaa arrintaasi soo hadal qaadeen, waxayna u muuqataa inay raalli ka yihiin qaabka doorashadu ay u dhacday, islamarkaana uu u guuleystay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Meelaha qaar Nigeria waxaa laga baqayaa rabshado, inkastoo dadku ay aada u hadal hayaan hanaanka doorashada ay u dhacday qaabka madaxweynihii hore mar labaad xilka ugu guuleystay. Guud ahaana intaa ayaan ku soo afmeerayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.